Iyadoo dunidani aynu ku noolnahay marba marka ka dambaysa ay u guurayso hab casri ah ama qaabka tiknolojiyadda loo yaqaano, ayaa adeegani lagu magacaabo Dalba Food waxa uu ka mid noqonayaa adeegyada noociisu ay ku yar yihiin magaalada Hargeysa, iyadoo dhallinyaro aqoon-yahana oo ka baxay jaamacadaha waddankana ay fikirkani la yimaadeen. Adeegan ayaa kuu fududaynaya inaad adigoo jooga goobtaada shaqo amase gurigaaga aad dalban karto cuntooyinka noocyadooda kala duwan. Axmed Daawuud waa mid ka mid a shaqaalaha shirkadani Dalba Food. Waxa uu ka sheekaynayaa qaabka ay ugu jawaabaan macaamiisha kala duwan ee soo codsata adeegoodani.
Ka shaqaale ahaan, markay waxa weyaan macaamiishu na soo dalbadaan, marka hore companygu wuxuu leeyahay application. Marka macaamiisha qaar waxay kasoo dalbadaan applicationka. Marka applicationkan waxaa ku dhan dhammaan cuntooyinkii oo dhan, oo waxa weeyaan qiimayaashoodii kala duwanaa way ku dhan yihiin. Isla mar ahaantaana waxaa ku record garaysan hoteelada, oo waxa weeyaan hoteelo badan baa waxa weeyaan iyaguna ku jira. Marka applicationku markaa wuxuu fududeynayaa qiimihiina inuu sheego, isla mar ahaantaana waxa weeyaan deliverygii chargekii isagana inuu sheego. Waxaa kaloo iyaguna jira macaamiil kaloo iyaguna telefoonka ka soo hadla. Kuwa iyaga waxa weeyaan waa la record garaynayaa, deetana waxaa laga qorayaa, waxaan ku dhahday, wixii macaamiilku u baahnaa. Dabeetana marka dhammaan wixii u baahnaa o dhan laga qoro ayaaba deetana muddada ugu yar uu sugi karaya waxa weeyaan ilaa 10 daqiiqo ilaa 15 mirir.
Khadar Maxamed, guddoomiyaha iyo aasaasaha xaruntani, ayaa isaguna waxa uu faahfaahinayaa sooyaalka taariikheed ee goobtani.
Dalba Food, siduu walaalkeen Axmed inoo sharaxay ama sheegay, waa food delivery startup ka shaqeeya magaalada Hargeysa guud ahaan. Serviceska ugu badanaan bixinaan waxa weeye inaan food delivery sameyno iyo catering iyo packages ama waxa weeyaan waxyaala snack packages yar oo nagu talagalnay dadka inta badan shaqaalaha inta badan aadka yani u ah mashquulka. Run ahaantii adeegyadan bixinaa intaasay ku kooban yihiin. Adeegyo kaloo dheeraada oo aan isleenahay insha Allah soo kordhiyana way jiraan mustaqbalka. Inta badan marka laga dalbanayo Dalbo Food, waa mobile app application aad kala soo degaysa Play Storeka ama Apple Storeka. Marka waxaa ku jira in ka badan 20 hodheel oo magaalada Hargeysa. Waxaa ku jira marka menuyadoodii iyo qiimayaashii cuntada ay siinayeen, oo waxa weeyaan ka bilaabmaya quraacdii, qadadii iyo cashooyinkii. Marka markuu qofku applicationka la soo dego, wuxuu sameynayaa inuu hodheelkii uu jeclaa ama dookhiisa ahaa ama uga dhowaaba inuu ka dalbado cuntadii uu jeclaa uu doonayay. Wax ka yar 20 daqiiqana uu ku helo meesha uu joogo, sida goobihiisa ganacsiga ama xafiiskiisa ama guryihiisa. Waxaan halkan aada ugu mahad celinaya runtii macaamiisha nagu xidhan, adeega ku xidhan Dalbo Food oo maalinba maalinta ka dambeysa soo kordhaya. Runtii waana unug dhexaadka runtii maanta ganacsiga iyaga uu leeyahay. Dalbo Food waxaa la aasaasay 2017-kii bishii shanaad. Muddada aan ku dhex jirnay ganacsiga wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo marba aan kasoo gudbaynay kagana soo gudbaynay wada shaqeyn, samir iyo dadaal. Labadaas sannadood, 2 sannadood ku dhowaad baa iminka aanu fooda la sii gelaynaa. Runtii halkan kasoo bilownay marka la eegayo halkan maanta maraynana, farqi aada u weyn baa u dhexeeya. Wax walbana runtii waxay leeyihiin meel laga bilaabo. Runtii lacag aada u yar baan ku bilownay, wax aada u yar baan ku bilownay, waxaanan ku bilownay tiro aada u yar. Iminka wuxuu marayaa ganacsigu meel aada u fiican buu marayaa. Wuxuu leeyahay baabuur shirkadda u gooniya oo deliveryga sameeya. Shaqaaluhu wuxuu ka kooban yahay 10 qof oo isugu jira dumar iyo ragba, oo inta badanna u badan dhalinyaradii jaamacadaha kasoo baxay iyo kuwo ku jiraba runtii. Waana dhinac marka laga eego shaqo abuur runtii ballaaran oon sameynay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa waqtiyada soo socdana inaan intaa in ka badan samayn doono. Qorshayaasha waxaa noogu jirta insha Allah aanu higsanaynaa inaanu magaalada Hargeysa guud ahaan baanu ka shaqeynaa maanta, inaanu insha Allah gaadhno gobolada dalka iyo wadamada jaarka ah.
Adeegani Dalba Food ayaa waxaa isticmaala macaamiil tiro badan, kuwaasi oo kaga maarmaya in qofkuu suuqa wax u soo doonto, iyadoo shirkadani Dalba Foodna ay fududaynayso arrintani. Cabdisamed Cali Axmed, Telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti Waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.